Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Waa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation iyo webiga Lembechi ee caasimadda labaad waddanka Lithuania, caasimaddaasoo loo yaqaano Kaunas. Webigan saad aragtaan magaalada ayuu dhex maraa, isla markaana dadka iska leh magaaladan waxay u isticmaalaan dalxiis ahaan. Dabcan wayna ka kalluumaystaan, laakiin waa dhul ay difaacdeen. Sidaan horeba idinkugu sheegnay, bayogaraafkana aan ku soo darnay magaalada tan markaan diyaarinaynay bayogaraafkeeda ama macluumaadkeeda, 1030-kii ayaa laga taagay qasrigii ugu horreeyey ee macnihii in ay deegaan noqon karto oo kale ah. Isla markaana 1317-kii miilaadiga taariikhda markay ahayd ayaa deegaan inay tahay oo dadku ay ku nool yihiin loo aqoonsaday. Laakiin dhul marka aad degtid mar walba dadku dhibaateeya ma weynaysid, sida reer Mayland oo kale loo dhibaataynaayo iyo guud ahaan sida Soomaalida loo dhibaataynayo oo waddamada deriska iyo waddamo kaleoo fogfogba ay faragelin ugu hayaan. 1317-kii webigan hadda aad u jeeddaan dadka iskale ee Luthaniyaanka u dhashay, caasimadooda labaad ah, waxaa ku soo duulay qolyo dagaalyahanno oo aaminsanaa kirishtaannimada oo aad u hubaysnaa, ilaa iyo Roomkii, ilaa iyo isbahaysyo badan ahaa, ilaa iyo 1410-kii taariikhda sida ay sheegayso ayay dagaal ku wadeen si ay webigan ay u qabsadaan, magaaladan ay u xukumaan. Waa la saarnaa. Bal xisaabta idinka ayaa isku dhufan doona dadka reer Mayland oo maanta gobolladooda lagu haysto webiyada leh ee Mayland. Laakiin dagaal bay sameeyeen, dhiig bay daadiyeen, calankooday ku dhageen, hurdaday ka tooseen, wadajir iyo midnimay fiiriyeen. Markaas kadibna waxaa weeye dhulkan iyagaa ka taliyey, ilaa iyo haddana iyaga ayaa calankooda ka babbanaya. Sida la doonayo in Jamhuuriyadda barakaysan ee Maylandna calankeedaasi quruxda badan uu uga babbado, walow dad fara badan oo reer Mayland ah kana mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowda ee Mayland ay leeyihiin calankaasi quruxda badan ee Mayland buluugga hana looga saaro, maadaama buluugga na lagu dhibaateeyey oo na lagu dilay 70-kii sane ee ugu dambeeyey. Qarannimada markaan keennay annagu, reer koraadkuna ay sarrifteen, ilaa iyo haddana qolyaha maxaagaa siiba labada qabiil ee Hawiye iyo Daarood ay dhibaato ku hayaan dhulkii Digil iyo Mirifle iyo dadka Digil iyo Mirifle, cunsuriyaddoodana ay mar walba soo horrayso, Soomaali ma tihid ay la soo horreeyaan, iyadoo weliba qowmiyadda Mayga ah rubac ay ka badan tahay maxaagoo dhan marka la isu geeyo. Marka annagu haddaynu nahay Mayland waxaannu leenahay webiyo aad u waaweyn oo Ilaahay nagu mannaystay oo barwaaqadaasi dhex hurda, kalluunka leh, beeraha looga faa'iidaysto, oo weliba xataa geedaha naloo biyo saaray, sida webigii Gannaane oo kale oo loogu magac daray Gawaaweyn, webi Ganaane, magaciina loo beddelay 60 sano ka hor Jubbal laga dhigay. Waxaannu leenahay sida Shabeelle oo kale, webi Shabeelle waxaa iskale reer Mayland. Marka laakiin xukuumaddii maxaaga ee timaaday ilaa iyo haddana 2021-ka maxaaga un ay madaxweyne dal ka yihiin, iyaga oo qabyaaladaystayaala ayaa dhulka kala googooyey. Mana jirin wax la yidhaahdo Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare iyo waxaasi. Talyaaniga markuu yimaaday kadib unbaa la keenay. Sida xaqiiqda ah, Talyaanigii ka hor dhulka waxaa la dhihi jiray Digil Mirifle ayaa la dhihi jiray. Digil iyo Mirifle waa naanaysta dhulka, laakiin qabiilaadka qowmiyadda Mayland ka tirsan ee ugu tirada badan, Raxaweyn loo yaqaano, oo aabba Raxweyn uu dhalay afarta carruur midka aan tarmin Labadana hadda macnihii Digil iyo Mirifle loo yaqaano waa Cali oo Digil ah naanaystiisu iyo Maxamed oo isagu ah, ma arkaysa, Mirifle. Marka Caligaana waalidoo weyn oo Digilkaa weyn. Waayahana waxaan aragnaa in Digil iyo Daamo meelaha lala wareegayo, malaha da'day ka raaceen, sida Gardheere Samaale oo kale. Macnihii Garre ayay waxay dheheen Gardheere waa Digilna waxay dheheen Daamo. Daamo intay nooga timaado, haddana waxay soo dhejiyeen wax kale. Sababtaasaana keentay dhulkan barwaaqada macnihii awowayaasheenna reer Mayland ay soo difaaci jireen oo afarxaniyood ay ahaayeen in qolyaha maxaagiihi, maadaama boqortooyo Raxweyn ay ahayd, dadkana marka la rabo in la gumaado ama adduunka laga saaro, taariikhdooda la duugo. Waatan Yaxya Caamir oo u dhashay reer Galmudug uu caddaynaya, taariikhyahanka aqoonyahankaasi u dhashay weliba Hawiye, uu leeyahay Digil iyo Mirifle Soomaaliya geeska gees iyagaa ka talin jiray, taariikhdoodana waa la duugay. Hal boqor oo keliya 50,000 oo ciidana dhaqaajin jiray, waa boqorka Afgooye jooga. Bal qiyaas, dowladda federaalka Soomaaliyeed maanta imise ciidan bay dhaqaajinaysaa, iyadoo adduunka weliba looga soo tuugsado mushaarka ciidamada? Hal qofaa wuxuu 50,000 oo askari ka badan dhiibayay mushaarkooda. Boqortooyadii Luuqganaane, boqortooyadii Gasaare Guday, haddee xisaab ma leh. Marka dhulkan Talyaanigii markuu yimaaday, maadaama Talyaaniga gumaysta markuu meel yimaado mar walba uu la dagaalamayo kuwa xadaaradda leh ee awoodda badan, boqortooyooyinkii ka dhisnaa ee boqolaalka sano dhulkan webiyada ee Mayland, caasimaddeedu ay ahayd Baardheere iyo Luuq iyo Afar Yaaq, Xamar ilaa iyo Afgooye, ayaa waxay dhalisay gumaystuhu kow mas xaggee laga dilaa madaxa in uu la dagaalamo dadka dhulka iskale muwaadiniinta ah. Isla markaasna nimankan oo maxaaga ah, marka laga yimaado Biyomaal iyo dad fiican oo dagaalamay baa jira, Sheekh Xasan Barsane iyo dadkaasi, macnihii way la dagaalameen gumaystaha iyo dadkan reer waqooyiga ah. Laakiin inta badan qolyahan Hawiye Daarood waxay soo raaceen gumaystihii ayay kabaqaad u noqdeen. Maadaama gumaystaha kabaqaad ay u noqdeen, marka dhulkan waxay ku baxday hadda Jubba, waxay dhaheen si aan dhulkan wax ugu yeelan raadad, magacyada nooga beddel. Digil Mirifle waa dhulka. Markii dambe naaga iyaga u saarnaa, weliba naaga Majeerteena la sheegaa taariikhdu sida ay sheegayso, ugu darnaanshana ma ahan, macnihii ugu roornaanshana maahan, taariikhdu waa siday tahay in loo sheego waa oo Talyaani u saarnaa. Ma maqashay heblaaye gaal Talyaaniga u saaran tahay? Midna way dheerayd, midna way gaabnayd. Marka Jubbaa la dhihi jiray, bari bay ka yimaadeen. Markaasaa marka wuxuu yidhi dhulkan waxaa lahaa Aalta Jubbo iyo Baasa Jubba, Jubbada sare iyo Jubbada hoose. Fiiri, Aalta Jubbadii iyo Baasa Jubbadiina waxaa la dhihi jiray xataa Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose, Baasa Jubbay ahaayeen. Aalta Jubbana Gedo, Bakool iyo Baay bay ahayd. Banaadirna waxaa ka talinayay Xaaji Cumar Sheegow, Raxaweyn baa ka talinaysay oo gafarnarka ahayd. Waa Talyaanigan oo dhow aan dheerayn. Ma jirin markaasi Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir hal gobol waa, Raxaweyn baa ka talinaysay. Talyaanigii ka horna boqortooyadii Gelladii baa ka talin jirtay, furaha dekadda iyagaa hayay. Marka markii la foolay gumaystaha lafihiisa lagu riiqay, Kabtan Sheki, Kabtan Bawlo, maraakiibta ay Baraawo ka soo degi waayeen 27 maalmood, xaajada ay dhanaanaatay, ay qaraaraatay, waa tan ma arkaysa ay soo raaceen qolyahan hadda kursiga haysta ilaa iyo 1961-dii. Gumaysi kaalkaal bay ahaayeen. Alloore marka haddana gumaysigii dadka la dagaalamayay udubdhaxaad waxaa u ahaa Mayland. Labada xisbi ee dagaalantayba waxaa hoggaaminayey Doctor Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Uweys Dheere oo u dhashay Mayland oo Digil ah, iyo Doctor Cabdullaahi Begedi oo isaguna Tunni oo Digil ah. Labadaba Digil ay ahaayeen Mayland, curadkeenna weyn amana dhalay waalidkeenna. Laakiin taariikhdooda waa la duugay. Xisbigii markii gumaystuhu markuu baxay, marka nimankan unbuu u dhiibtay isaga. Macnihii isagii midabkiisaa baxay, laakiin isagoo madow baa awoodda qabsaday. Waana sababta keentay in siddeeddii gobol xataa oo Talyaaniga uu macnihii dhulkeenna qaybo ka mida uu jarjaro, markii kadib gobol gobol dhalay Siyaad Barre uu yidhaahdo maxaaga maxaa yeelay si dhulka ay wax ugu yeeshaan.
Ha la badiyaa la yidhi, iyagaa dhul raadsanaya. Annagu waxaan arki jirnay gabar cisbitaal la geeyo markay uuraysato oo ilmo laga dhaliyo, laakiin waxay noo keeneen qolyaha maxaaga ah, siiba Hawiye Daarood. 60kan sano waxaan ka barannay in ay dhahaan gobol gobol dhalay, gobol cisbitaal la geeyey, gobol kale laga dhaliyey. Waxaa la yidhi Aalta Jubba oo hal gobol ahayd, Gedo iyo Bakool iyo Baay, waxaa la yidhi saddexa laga dhigay. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, dhulkii Digil iyo Mirifle, waxaa laga dhigay laba gobol. Banaadir oo dhulkii Digil iyo Mirifle ah, Hawiyana uu qayb ka degan yahay Soomaali weyn, waxaa laga dhigay, ma arkaysa, saddex gobol. Gacantana macnihii waxaa loo geliyey dad aan u dhalan dhulka, reer Xamarkii, Mayland, ilan qowmiyadda Mayland waay, Jareerweynihii, wixii oo dhan waxaa weeye daadkaa qaaday. Nidaamka dowladnimada ayaa lagu marginalize gareeyey. Dowladnimadu way awood badan tahay. Xitaa qabiilka ugu yar hadduu dowladda qabsado, uu si qaldan u isticmaalo, gumaad badan buu geysan karaa, taariikh badan buu duugi karaa, taariikh aan jirin oo been uu samayn karaa. Marka sidaasi awgeed ilaa iyo haddana macnihii arrintii isma beddelin. Ilaa iyo hadda webigaan hadda aan taagannahay ee Lambaja ee caasimadda Lithuania ku yaalla, taariikhdiisa annagoo ku jirna sidii dadkan dhulka iskale loogu soo duuli jiray, markii kadibna ay isaga adkaadeen dagaalyahanadii ee macnihii knightska loo yaqaanay, 100 sano ku dhowaad ama ka badanba macnihii la saarnaa aan dhihi karno. Waxaa weeye Mayland ilaa iyo hadda lagama tanaasulin dhulkeeda in la soo riixo oo one man one vote marka la gaaro, iyagoon dhulka wada haysanin oo laga wada haysta inta badan dad aan u dhalan lagu beeray. Hawii Daarood dowladnimada ay ku heshiiyeen ay dhulkan Digil iyo Mirifle ay ku boobaayaan, qorshahooda sidaas uu yahay, 60kii sane ugu dambeeyna soo socday ayay doonayaan. Marka in marka ugu dambaysa sida adduunyada ay rabto maanta one man one vote in doorasho lagu galana, markaas kadib doorashada ay timaaddo iyagoo dhulkii Digil iyo Mirifle xalaaltaystay, dad fara badan ay barakiciyeen, hadhowdii marka deegaanadii Digil iyo Mirifle ay ka soo galaan, Digil iyo Miriflena uu noqdo 0.5, isagoo ah midka dadka ugu badan Soomaalida, qowmiyadda Mayga iyo Maxaagana Mayga uu badan yahay, rubac uu ka badan yahay midda Maxaaga. Marka waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland maanta adduunyadan ku nool diyaar ma u yihiin, maadaama aabbayaasheenna ay hurdeen, awowayaasheennana geesiyaal ay ahaayeen, dhulkan barwaaqada ay difaaci jireen, war sida Lambaaje dadka iska leh ay u difaacdeen webigan hadda aanu taagannahay, saanqaadka dunida Southern Media Corporation aynu ku soo gaadhnay Ilaahay awooddiisa darteed, Raxaweyn Mayland diyaar ma u tahay in calankoodaasi taaka walboo ka mida dhulkooda sidaas ay uga babbiyaan, dadka aan u dhalan dhulkooda joogana ay noqdaan marti edeb leh, si la mid ah sida iyaguba reer Mayland markay joogaan gobollada dhexe sida Galmudug, sida Puntland, ay u yihiin marti edeb leh, isla markaana qori aan ku qaadan karin, maamulkana macnihii aan wax laga siinaynin, iyaguna macnihii dhulkooda gacanta ma ugu dhigan karaan sida webigan Lambaaja hadda aan taagannahay? Waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo webiga Lambaja, caasimadda labaad Kaunas ee dalka Lithuania oo ku yaalla waqooyiga qaaradda Yurub. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye dalka xiga Southern Media Corporation nala socda idama lee Jannatul Firdowsa.